Kulanti wanaagsan mar kale khiyaarta nala socota. Waxaan rabaa wararkii ugu dambeeya dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka taagan iyo weliba duqeynta Iiraan ay samaynayso oo aan loo meeldayin, wararkii ugu dambeeya inaan idinla wadaago. Waxaa muuqanaya qaar ka mida dowladaha adduunku inay bilaabeen dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo ay ku doonayaan xiisadda in lagu qaboojiyo. Haddii Maraykanka 48 saac uusan ku gaarin guulo ballaaranna, waxay u ekaan karaysaa dagaalku inuu noqon karayo mid xakamihiisa la waayo, islamarkaana ay noqoto cid walba wixii ay doonto inay sameeyaan. Boqorka ama dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Maxamed binu Salmaan, ayaa taleefon deg deg ah ku wacay madaxweynaha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Maxamed binu Saayid, waxaana ay ka wada hadleen xiisada taagan. Dowladda Iiraan warbaa ka soo baxay. Waxay leedahay shacabku ha isaga baxaan magaalada Dahraan kadib markii duqeymo ee aada u ballaaran ay sameynayaan diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo kuwa Israa'iiliyiinta. Magaalada Xayfa ahayd mar kale ayaa cashar loo dhigayaa oo gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Iiraaniyiinta ayaa ku hoobanaya. Markii ugu horeysa saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gudaha wadanka Syriana waxay la kulmeen duqeyn ka imaaneysa gudaha wadanka Iiraan. Waxaan idinla wadaagi doonaa ceelashii shidaalka iyo dhaqdhaqaaqyadii ganacsi oo fariistay, duulimaadyadii oo hakad ku jira, iyo Gacanka Carabta iyo weliba kan Hurmus ee Iiraan oo dhaqdhaqaaqii joojiyey, iyo weliba dhaqaaliha adduunka oo la leeyahay aad buu usii hoobanaya marka la fiiriyo xiisada sii xoogaysanaysa. Iiraan waxay u dagaalamaysaa yaanay waxba harin marka la fiiriyo gantaalaha meel kasta ay ku jihaynayso. Baxraynna war ayaa ka soo baxay goor dhaweyta. Khiyaartay nala socotaay, qodobadaas ayaan ku eegayaa tabintan si aad xog buuxda u hesho dagaalkan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey. Fadlan, si aad macluumaad iyo warar dheeraad aad u heshaan, hailmaamina YouTube-ka cusub ee channelka Barrow Show oo qeybta hoose aan soo dhigayo commentiga inaad saartaan subscribe, islamarkaana aad share garaysaan, saaxiibadiina aad la wadaagtaan. Channelkan waxa uu noqon doonaa mid si toos ah aan uga tabin doono wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe. Aad baad u mahadsantihiin, khiyaaray.